Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla gurdiyaalaha ka dhowaada barnaamijka umuuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Qodobada oo nimadan barnaamijkaysanka guul u doonta ama ka dhegmaala doonta ananaysinka haymaynka doorona. Walaahiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sadeeri dalka Turkiga kureeda casuumaad rasmi oo ku haliyay walhayga dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waliis Turkiga nderi barnaamijyada waliisu daaranyaysan barnaamijka kula dareera doontaan xiisada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ayaan isbedelay xaalad dagaal oo gacan ku hadalaya sababtii barnaamijkaysan kula dareera doontaan. Xisbiga Ximilo Qaran ee uusa cambaarayay dagaalka Raskamboni ee andhexaya dowladda Federaalka Soomaaliya ee maamulka Jubbaland uusoona markaasi dowladda ka eedaya olaadan Jubbaland ku teega. Akhbaaraadka kalaysanka dhegmaalo doonta ama ka guulo doonta may ku mid noqon doonee wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan iyo uusa markaasi sidiinland ka dhawaayay beledka Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq meelsoyti uusan ku roogi doona ama ku qeyb gala doona shir caalamiya. Landooradaasi landoore kalaysan kula dareeri doontaan barnaamijka umuuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi kolkoo kala dhawaada. Anasnaqdofayla amignimar baaytardin keedanta tumi kowta bilo tumi lamaad 2024. Qodobadiisan dhegteen oo faahfaahsan haddii aan ka bilaaba walaahiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo uus markaas si wafduhu soo gaamiyey iyo deeren beledka Ankara dalka Turkiga iyoona markaas cadumaad rasmi iyo ku heleen walhayga dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Walaahigii wafdihii Ankara u qayb gala doona wareegga saddexaad ee wadahadalkan dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Wafdiga walhayga wali ku mid ahay wasiirka warteelada ee dhaqankii dalxiiska xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu sharaxay ujeedka walhayga uusan deri dalka Turkiga.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu hogaaminayo ay ku sugan yihiin magaalada Ankara kadib martiqaad ay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalnahay Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Sidaad la wada socotaanba, Turkiga oo in badan saaxiibo iyo walaalaba aan nahay waxa ay ka shaqaynayeen sidii xal loogu heli lahaa arrimaha ka dhex taagan Soomaaliya iyo Ethiopia. Maantana waxaa halkan loo fadhiyaa oo la isugu yimid in shirkaasi uu dhaco oo uu markaasi garwadeen ka yahay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale la wadaagaynaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta madax banaanida, wadajirka iyo ilaalinta dhulka Soomaaliyeed. Annagoo taasi ka duulayna, waxaan filaynaa in wadahadalkani uu noqon doono mid ka mid ah dadaaladaasi ay Turkiga samaynayso. Waxaa xusid mudan in dowladda Ethiopia ay soo dalbatay wadahadalkan, kadibna loo soo dhexmariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga oo isaguna kusoo wargeliyey madaxweynaha walaalkiisa ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaan marka halkan u joognaa. Wadahadalkana saacado kadib ayuu dhici doonaa. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan shacabka la wadaagi doonaa hadba wixii kusoo kordha iyo wixii kasoo baxa.
Xiisadan dhexayta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo yahay markaasaytiin isbedelay xaalad gacan ku hadale. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo haan maamulka Jubbaland ee hiraabtay horyo ka dagaalamay deegaanka Marmaani oo 30 kilomitir jarta degmada Raskamboni oo gobolka Jubbada Hoose. Lamada dhiniyey oo markaasiiti gulu ku shal sheegday isku dhacan hubaysan ilaa haddana ma jarto ismada banaan xaqiijii korta khasaaro dhimashay dhaawaca rasmiga ee markaasiiti ku dhaladay dagaalka. Ilaa haddana ma jarto dowladda Soomaaliya war rasmi oo ku bahi oo markaasiiti yee ku saartay isku dhacan isku horkooy ee hubaysan. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dagaalku sahay ko ciidamada dowladda Soomaaliya iyo haka qaadeen ciidamada federaalka meel rogan iyo haka qaadeen ciidanka maamulka Jubbaland. Telefishinka ka hadla oo afka maamulka Axmed Islaam Axmed iyo Sutabi in iliyo la wareegan fariisimigii iyo roogeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee Agras Kamboni, laakiin ma jirto ciidamada banaan xaqiijin karto wararkan sheegashada.
Dagaalkan yowsu kooyo kureed markii safiirka Soomaaliya aan fadhiya Maraykanka uusa markaas ku digay inay xiisada siyaasadeed een dhexayta dowladda Soomaaliya oo maamulka Jubbaland ee isbedel ama is rogta dagaal siyaasadeed. Xisbiga Ximilo Qaran ee uusa cambaareeya dagaalkii geeka ku dhihi Raskamboni soo dowladda federaalka Soomaaliya ka eedaya markaasi tisadii aan usoona ka eeday dowladda markaasina mas-uuliyadda dagaalkaasi qaadaas. Xisbiga uusu war qoraal sare uusa sheegay inuusa markaasi ciidanku hunyo wala ku dhigay Raskamboni. Sidoo kalena wali xisbiga uusa cambaarin jeediyay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee markaasi iyo xilligii la difaaca lahaayeen leeri kooxo ku horjeedayo markaasiti dagaal ku dhex bilaabeen ciidamada Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran wali uusa saareelare mas-uuliyadda colaadan ku teegan Raskamboni hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo uusan ka horeeya walhayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Walinu xisbiguusu argay inay doorashada markaasi la aaminsan yihiin walhaygu safadaha inuusa qawada qaaf khilaafsan. Anka dambeyntii ummado Soomaaliyeed waliyanka baaqanaya areen inay colaada markaasi la roojiyay khilaafka siyaasadeed ee dhexay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland iyo awoodsiininka bedelna oo halangnagada korneys markaasitina wada hadal ka dhamaayo walwalba. Xisbiga Himilo Qaran inuusa ka baaqay in khilaafka siyaasadeed ee dhexeeya dowladda Soomaaliya maamulka Jubbaland uusa ka dhamaaya wada hadal siyaasadeed. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan Yus Sidiin Laagdhow ay beledka Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq oo uusan qayb gala doono shir caalami ah. Wafdiga wasiirka yuusa deeri beledka Sayti Baqdaad walina garoonka caalamiga ee Baqdaad ka dhawaayay dhigshay dalka Ciraaq, usoona maalmo had eedan uusu qayb gala doono meertada 61aad ee markaas Sayti iyo ku qayb galaan wasiirada caafimaadka dalalka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale xubno ku tirsan gologo. Wasiirka ee markaasi Soomaaliya ka matala doona golo Carabta ee wasiirada caafimaadka. Wasiirka intiisu ku sugan dalka Ciraaq weli kulamo la qaado doona kulan duceeday markaasi horumarinta caafimaadka la xiriira lagu doona dalalka dhigshay ee markaas ka qayb gala doona meertada 61aad ee shirka wasiirada caafimaadka ee dalalka Carabta. Guutaan meela ka gabagabeeyay barnaamijkii umuro siyaasadda ee warteelka raadiis kula dareertan barnaamijka anoo Ismail Cabdullahi Askaasi Salman Soo Direysay Maxamed Karnaysan ayay barnaamijkan barnaamijka intuu intuu kulmaan noos ku doomaysan tobaane nabadgelyo.